Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawo iyo Daljir. Waa habeen Axad baxayso, Isniin ay soo gelayso, taarikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha afaraad sannada 2023. Barnaamijka oo caawa Gaalkacyo idinkaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo difaacay muddo kororsiga hay-adaha dowladda ee maamulkaasi, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey wejiga labaad ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab, xildhibaan Cumar Xaashi oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay wax isdabamarin uu sheegay in lagu sameeyey adeega xajka, shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaad xafiiskeeda magaalada Boosaaso oo wareejisay fiisayaasha jameecadii koowaad ee soo gudanaya adeega xajka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo sheegay in caruurta autismka qaba ay siin doonaan waxbarasho iyo caafimaad, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ay wehlinayaan ku-xigeenadiisa ayaa maanta kormeeray xarunta dabdamiska dowladda hoose ee Xamar si ay ugu kuurgalaan howlaha xarunta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Magacaygu waa Jeekay Daljir, Gaalkacyo ayaa ku sugnahay. Waxaad iga dhagaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul udug Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaagtanay sida Somaali American Radio, KLLY mujada 101.7 FM dalkaasi Maraykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladahina baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamkao dhan aad naga dhegaysanaysaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.